War kalemaana waxaa la yidhi waa la isu soo noqonay wixii nool adduunyaday.
War Bashiirow, haddaad degdegaas u soo noqonayso, markii hore awal maxaa ku qaaday?
Arribo waa kula tahay.
Nabeella ma ahe, waa siday tahay.
War Bashiir, maalmahan dambe waxaa u shidan Hargaysa naqbaa ka da'ayo, nalbaaxa mari iga baxay, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa.
Madalaba taas waxaa ka dambaysa horaa loo soconaya, waa la soconayaa.
Obow, cidna looma joojinahayo miyaa?
War dastuurkii mar horaa lagu kala baxay.
Aryaa, adiga naftirkaagaa falana. Odagu mugoo maamul goboleedyada isugu yeeraya wuxuu yidhi dastuurkiyaa laga wada hadlaa.
Arbow Cabdulow, shirka odaygu ku baaqayba waa laga dhaga adeege, hadda see la yeelahayaa?
Limayaa in shirka la imaa waaye madaniyaa ka dambeeyaa leedihiin.
Wacda Sanbaloolshe inuusan dari soo xiri karin.
War Bashiiroo, denim waxay ka maraysaa habhab iyo been iyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya wir.
Aryaadhaha, anigu waa yaabay. Jugjug maahaga joog miya jiraysa waa la soo jaabe. Jugjug maahaga joog miya jiraysa waa la soo jaabe.
Wali kala lugta jeeni dhaafta waa jabtaaye ma ogtihiin.
War madowbow, waxaa kaloo la yidhi ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jida maamulka janjeere.
Waar Bashiirow, haddaad jamato geedada oodan hayn wax ku jara, jabin mayso gacantuye.
Aada la aada. War kalamaanay, taliyaagii laandheerahayay kiidan hay oo isna taliya shub ongoradaasan geeka waliba eray wasaaradda adaaladda shirka ka socda koona ogolni ma eh maanana hukumaan uni hishmeeyanay siyaasadana hooseenasi.
Aribow, ma macquul baa wasaaradda cadaaladda cadaaladdarra ka jidhaa?
War Bashiiro, war mahaydo taa kayba hendhehendheenga lakukumay warka oo dhegansoy.
Ayahee, taliya shubna meeqa sanaa caasha loo geliyey?
Waar walla weynay, Taliye Shub in la xidho Somaliland aad bay u danaynaysaa, sababtoo haddeer ka hor wuxuu yidhi argagixisadu xaggaasay ka timi.
Warya taas budaale koo erey, warkay dhegansoy. Taliya Laandheere Shub Jenaraal Mahad waliba erey wasaaradda adaaladda shirkiyeeda gobadaasoo lanku hadalow ciidanka asluubta waa inuu taliska ciidanka asluubta diyaar meeli ka haado goobrooghaada, laakiin wal ciidanka asluubta lanku dowahayo waan unu kuma gogne fuy iyo laray taasiyadee sharci ma'e wal dareerawna ma'e wal dareer doonona ma'e weeri.
Warmadeeyow, Taliye Shub wuxuu intaas ku sii daray hadday rabaan waxqabadkeenna inay isku sawiraan waa u ogolnahay, laakiin si ictiraam laho edab leh ha noo weydiisteen.
Warbow, waa ka soo dadheene igu sawirteena ma waxqabadkay ka mid noqotay?
Waryaantan taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradaha ay hoos tagaan waa isku dhib qabeene. Maalin dhawow shir amniga looga hadlayo oo uu guddoominayay wasiirka amniga Fartaag, taliyaha boolisku wuxuu soo qoray shirka anigaa guddoomiyey. Warbaahinta dowladdana waxaa lagu soo qoray shirka inuu guddoomiyey wasiirka amnigu.
War adinkaan war hayna, hadda ka hor taliyaha ciidanka milatarigu wasiirka gaashaandhigga madaxa ay furan wuxuu u diiday daroonisti uu xeryaha ciidanka ku soo duubi jiray, TikTokana ku soo geli jiray. Kadibna khilaafkii halkaas ka dhashay wuxuu gaaray in madaxweynuhu soo farageliyo.
Ilaan waxa ciidanka Danab saadkooda loo cunaa sidaaseed.
Warnimi horta waliba yaab leh ciidan furunta ka jira lambaahan ino mishaarilinka dhiiba.
Waar wallaweyne, ciidanka Somaliland boqol boqolkoodu waa galan hore.
Warwaaqlo, waxaa la yidhi ciidanka Somaliland mushaarkoodu waa 80 mushaara iyo 20 isbeesaa, ciidanka Itoobiyana waa intaasaa la yidhi.
War dhallinyaro TikTokga isticmaasho wadaniyeen hor aad uga helay waxay isweydiiyeen bajadka ciidamada adduunka dal walba uga baxa. Kadibna say uga soo sheekaynayeen aakhirkii waxay isweydiiyeen ciidanka Soomaaliyana meeqaa ku baxda. Kadibna waxay isugu jawaabeen garaamkoodii yaaba la cunay.
War kalamaanay, deere iyo warxumatashiilaa ku ba'deene, askarta isbaysada iyo garaamkaba waa loo kordhiyey. Musuqii raashinka ciidanka Danab lagu sameeyene kuwii ka dambeeya maxkamadaa la soo taagaya ahaa la yidhi.
Bow, haddii ciid wax loo kordhinahayo hadda ciidanka ugu mudan oo istaahila.
War kalamaane, waxaa la yidhi Soomaalaay madow iyo caddaan uunku maamulay, midnimiyo waxay doonayaan hiigsi meel kore, idinkuna mashquul baad tihiin moog xaqiiqade. Dhulka murugadaad soo badeen dhiigga lagu maaxshay, miyi iyo magaalaba wixii mayd isgarab yaallay, inta ficil masayrtaan dhibtii kama masawdaane. Inkastuu Ilaah meel qurxoon idin mihiibsiiyey, dal mug weynna aad leedihiin maamul idin deeqa, inta nabad u miilaysataan kama macaashtaane, musuq iyo waxaad jeceshihiin mooshin laysrido.
Aho bislow, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow debkacaynin damiraba kidaraysi daba socda debkacaynin Miraba kidaaraysidaba socda.
War kalamaanay, war ma haysaane, jugjug meeshaada joog, Afrika oo dhanay ka jirtaaye. Waxaa annaga naga darnaaday Itoobiya.
Bowma Abi baa mooshin laga keenay?
War ma Somaliland bay ixtiraafeen?
War Soomaaliya ka liidataha lagu yidhi, malaha maamul goboleedyada ku soo afceliyey.
Oo bow mawradii Amxaarada iyo Oromada qabsaday?
War Tigree maroraa laga adkaado, waana isdhiibtay.
War waxaas wax ka daranaa ku dhacay oo dad falanaa tihiine, anaa inii sheegaye. Dowladaha Midowga Yurub waxay diideen baasaboorka Itoobiya in lagu soo galo dalalkooda. Waxayna dhaheen wax fiisaa ma siinayno. Waxayna ku eedeeyeen inaan Itoobiya sharuucda adduunka u hoggaansamin, baasaboorkeeduna uusan ammaan ahayn. Hadda malaha argagixisaa lagu ogaaday.
Allayle yaa mugaas Xasan Shiikxo uu dhihi waaye hilaac biyo la'aaneed la hoos cararta weelkee hooggiya jabkaagay ka heshaa naftayduye, maxaan kula heshiiyaa?
Now war nimankan ixtiraafka ka sugaynay miyaa iyaka adduunka aqoonsigii kala noqday?
Warbow waaqlo, miyaanad maqli jirin wax la waayay gelow ninkii waa lambawduda?
War dowladda Maraykankuba ayaan hore waxay soo saartay in Itoobiya dad badan si sharci darro ah loo laayey.
War owlaadii Falastiin oo Yahuudi dhamaaso Maraykan raallika nagaday abii odadyay dhammaysow mayka ku jara.
War haddii xaaladdii Abiy halkaa marayso, soo arrintayduna noqon mayso geri go'aan cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhoweyn gabalmaygu dhacay.
Aryaa waaqlowma waxay kaa mare geed miraaleebaan gaarisleeyoho soomana gurte.
Warbow in kastoo Itoobiya ayaantan aanu xiriir hoosaad lahayn, haddana waa cadowgeenno, jabkooda waa ku dirsanahayaae. Waxaan odhan lahaa wakaa cadowgii jabe, maxaan la jeclaa jabka.
War Bashiirow, hadda ma waxaad leedahay dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhammay qararke waa inaad dhadhamisaa?
War kalemaanay, war mahaysaane, taliyaha sirdoonka dalka Turkiga Ibraahim Kaalina Muqdisho booqasho rasmiya ku joogaa la yidhi.
Arbow adduunka hadda jira laysma aamine, amuu hadda sirteenna indhaindhaynahaya.
War taliya Sambalolsha ma ogola in afaaraha nabsugidda la galee. Kalamaanay, amaad albaabada xabsiga gargaraacaysiin?
Now war haddii nilka fura maaliinta iska cabtaan.
War Sambalooshiyoonay kaalmoykasin sheegasan ibniga Soomaaliya kuwada hadala doonana.
Now war badda Saylac ma iman karaan.
Obow maraakiibtii Turkiga soo socotay miyuu hordhac u yahay?
Waar sirdoonka Somaliland dad loo dhowaan kara maaha, xataa eeyo tababaran bay keensadeen.
Warwaaqla waxaa kaloo la yidhi Axmed Muuse Bixi wuxuu leeyahay sirdoon gaara iyo xabsiyo gaara. Marka waxaan la yaabanahay, Somaliland waata la yidhahdo waa dimuqraadiyo, madaxweynaheeda waa la soo doortaahe, maxay tahay ilmaha u dhaqmaya sida carruurtii madaxda Carabta?
Bow hadda meeshu waa Afrikoomayada Carab ka roon.
War kalamaanay, Afrika iyo dowladaheeda war kama haysiine. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shir dib u heshiisiina ka hadlayay wuxuu yidhi:
Mar kale Hamas argagixisma erey.
War beelaha Soomaaliyada gobollada isku dilaya waa idiin jeednaa amuu yidhi.
War Xeraal iyo Cabudwaaqa agtooda dadka isku dilaya waa ehel qaraabaha, horena waa u dirireen, waxbana kalama faa'idin. Marka waxaan kula talin lahay walaalkaa dil oo doox, nina darajo kuma helo.
War qaraabada gobollada ka dagaalamaas tir badanyin wali erfaday xigta dirirtay waana hool yaraysaa waana habaala badisaa.
War madayow, haddii wax lagu qaadanayo dagaal wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho 100 sanaa lalahay.
War aana heshiinsi baan sheegasaana ma ku hertaana.
Waar anna waxaan maqli jiray wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada.
War waad falan tahay, ra'iisul wasaaruhu asagaa culummada diintana kaaga aqoon badane. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa doorashada Soomaaliya mar dambe inaan teendhada loo tegin, buuqii iyo isxagxagadkii iyo dagaalkii lasoo marana uusan dib dambe u dhicin.
Bow qoodhii xare waa garanahayey in dani lagu dayanhayo.
War Bashiira, waxaad soo wadda waa ogahay, aan kuu dhammaystire. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.